Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo rag hubaysan ku qabtay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin kormeeray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee ka socota howl shaqo, dowladda Xasan Sheekh oo wajahaysa caqabad dhaqaale oo deg deg ah, 100 qof oo ku dhintay dagaal ka dhacay dalka Jaad, Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta Baydhabo ku wajahan iyo ammaanka magaaladaas oo la adkeeyey, Madaxweyne Deni oo maanta ku wajahan isagana Garoowe kadib guuldaradii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 31-ka May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa si gaara loogu fuliyey saddex degmo oo kala ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwaa, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Caladhuux Cabdi Mahad Ali, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga kooxaha burcadda iyo kuwa ciyaal weerarada. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in koox dhalinyaro ah oo mid ka mid ah ay tahay haweeney ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo haatan baaris dheeraad ah lagu wado. Shacabka ayaa sidoo kale lagu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka dhaawacaya nabadgelyada iyo kooxaha kowlan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacayay falal amni darro, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka shacabka ah. Guddiga amniga iyo nabadgelyada iyo guddiga maaliyadda oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada iyo guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta u kuuragalay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, guddiyada ayaa kulamo la qaatay maareeyaha garoonka iyo saraakiisha kastamka canshuuraha, kuwaas oo ay ka dhageysteen habsami socodka shaqada iyo xoojinta dakhliga kastamka, oo ay sheegeen in bishiiba ay soo fadhiistaan in ka badan 100 diyaaradood oo isugu jira caalami iyo kuwa sameeya safaro gudaha dalka ah. Ugu dambayn, guddiga amniga ayaa ciidanka amniga ku adkeeyey xoojinta amniga iyo nabadgelyada garoonka. Maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu gaaro madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu horkacayo, kuwaas oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka. Ammaanka magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah ayaa aad loo adkeeyey maanta, waxaana sidoo kale hareeraha wadooyinka la suray boorar uu ku dhegan yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada magaalada ayaa u diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Shalay Baydhabo waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdigan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta dib ugu laabanaya magaalada Garoowe kadib muddo ku dhow 2 bilood oo uu Puntland ugu maqnaa doorashada Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Saciid Deni oo u tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna guuldaraystay ayaa doorashada kadib safar aan ujeedkiisa lasii shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Deni ayaa imaanaya xilli uu khilaaf xoogan kala dhexeeya ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo xilalkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, inkastoo aanay dhaqangelin weli. Warar ayaa sheegaya in khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda si hoose lagu xaliyey, islamarkaana uu Axmed Karaash maanta ka qaybgelayo soo dhaweynta Madaxweyne Deni. Waxaa xalay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb laga sameeyey howlgallo lagu sugayey amniga caasimadda, iyadoo howlgalkaas uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Howlgalka waxaa si wadajir ah isaga kaashanaya ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda Galmudug, waxaana ay howlgalka si gaar ah ugu fuliyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa, iyaga oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka yaryar iyo dadka shacabka ah wataan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ciidamada isku dhafka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada ay magaalada Dhuusamareeb ka sameeyeen uu ujeedkiisu ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga magaaladaasi. Wararka ka imaanaya dalka Jaad ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen isku dhacyo dhexmaray kooxaha dahabka ka qota waqooyiga dalkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Jaad ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkaas ku dhaawacmeen in ka badan 40 qof oo kale. Iskahorimaadida.
Ayaa badankood waxay dhaceen 23-kii ilaa 24-kii bishan May, waxayna ka dhaceen degmada Kowori oo u dhow xuduudda dalka Jaad uu la wadaago Liibiya. Goobta weerarku ka dhacay ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid tahay meelaha aan sida sharci darada ah ay dadweynuhu ugu qotaan dahabka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jaad ayaa Isniintii sheegay in dagaalku uu goobaha dahabka lagu qoto ka bilowday xilli habeennimo ah, balse faahfaahin intaas ka badan kama bixin sababta keentay dagaalka. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ee dalka Jaad ayaa sheegay in weeraradu ay dhexmareen kooxo Carab ah oo kasoo gudbay xuduudda dhinaca Libiya iyo qoomiyadda Tama oo degan dhinaca bari ee dalka Jaad. Dowladda Jaad ayaa haatan mamnuucday howlaha macdan qodista ee deegaanada Koori Boqodi, iyada oo halkaas ka daadguraysay dadweynihii goobtaas ku noolaa. Dalka Jaad ayaa ku lug leh dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo kooxaha fallaagada ee ku hanjabaya inay ridi doonaan dowladda kumeelgaarka ah ee uu hogaaminayo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Idris Debi. Hase yeeshee, ma jirin wax muujinaya in kooxaha argagixisada ama dembiilayaasha ay door ku lahaayeen rabshadaha macdanta. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto dhigeeda Puntland xilli ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wado magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidamada militariga ee degmada Buuhoodle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay digniin adag u direen ciidamada Puntland ee ku sugan agagaarka degmadaasi. Sidoo kale, saraakiisha waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan Puntland ay degmada Buuhoodle ka huranayaan colaad dagaal, iyagoo baaq u jeediyey waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaa jirta cabsi ay qabaan dadka deegaanka, taas oo la xiriirta inuu halkaas ka qarxo dagaal culus oo dhex mara labada dhinac, maadaama Somaliland ay shalay degmada Buuhoodle ay geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, sidoo kalena aad u hubaysan. Dhankooda, kuwa Puntland waxa ay degmada ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari, iyagoo gaaf wareegaya degmada xaafadaha ku tirsan. Waxaase xusid mudan in Puntland ay weli ka hadlin xiisadan dagaal. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishin Gasbi TV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.